بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaa halkan isugu yimi waa maalin Arbacaa, bisha Oktoobarna ay 30 tahay, sanadka 2019-ka. Halkan waxaa isugu yimi guddiga SICO masaajidada ku bahoobay iyo annagoo nasiib u helnay inuu noo yimaado ambasadorkii Soomaalida u fadhiyey golaha ammaanka. Waxaanu halkan isugu nimi arrinta ka taagan Soomaaliya ee biyaha qaaday ama daadka qaaday magaalada Beledweyne. Guddigu wuxuu u sameeyey, SICO waxay u sameysay shan sheikh oo hawsha u istaaga oo la xidhiidha community-ga oo la xidhiidha meel walba oo hawsha fundraising-o iyo lacag ururin iyo ganacsato la xidhiidha. Guddoomiyaha waxa waa Shariif Cali Haashim, waxaa ku jira Doctor Axmed Alyamani, waxaa ku jira Doctor Maxamed Xasan, waxaa ku jira Sheekh Maxamed Baraka iyo brother Cusmaan Dheere. Shanta nin ayaa arrintaa insha Allahu Raxmaan tawaliyaya, iyagaa la xidhiidhaya masaajidada, iyagaa la xidhiidhaya businesska, iyagaa la xidhiidhaya meel kasta oo lacag laga ururinayo, iyagaa hawshaa lagu ogyahay insha Allah. Waa insha Allah saasaanu kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.